Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda magaalada Beled Xaawo. Horta Beled Xaawo hadda way degan tahay, laakiin deganaansho weyn oo caga badan ku taagan horta ma jiro. Ciidankii deegaanka reer Jubbaland, reer Gedo, reer Beled Xaawo magaalada duleedkeeday joogaan. Waa kii magaalada laga saaray oo ciidan caloosh u shaqaystayaal ah oo lacag loo qeybiyey oo maleeshiyaada magaala lagu soo daabulay, laakiin wato warqad dowlad. Haddii ciidan dowladda saxa ay yihiin oo kala dambeynta ay soo celinayaan, waa soo dhaweyn lahayn. Laakiin Janan baa ceebeeyey oo yiri waxaa weeye ciidankan deegaanka waxaa idinkaga fiican Al-Shabaab. Taas ceeb bay ahayd. Ta kale waxay ahayd lacagta halkaasa idinku wadaa oo kutusinayso inay Wagner yihiin kuwan iyaga ah, caloosha shaqaystayaal lacagta keliya ku shaqaynaya. Subxaan Allah. Hadda marka ciidanka deegaanka oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka yaa magaalada duleedkeeda fadhiyo, ciidankaasoo tiradooda aan la sheegin laakiin aada u tiro badan. Maanta waxaa gaaray saanad military oo aada u xoogan baa gaartay, halka ay ka timidna ciidan oo falanqeyn doonaa. Haddaba barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni. Waxaan ku darayaa maanta diyaarado ayaa soo gaaray magaalada Beled Xaawo oo helicopteradii dee caadigii iman jiray ee ayagana soo gaaray. Kolley waxay sideenna ma naqaan. Maalin horan kuwa wariyaal baa ayagana soo gaaray oo xaaladda magaalada indhe indheyna, inkastoo waxaysan ka duubinoo inan arag wax muuqaal oo qumoon ay kasoo duubeen, waayo magaaladee maleeshiyaad lagu sii daayo oo la boobayo oo la dhacayo ayay u tageen. Marka wax quman ka diyaarin waaye. Gooniga marka hore kusoo dhaweynaya, hal mar waxaa noo dulmartaa ciidanka deegaanka halkay ku sugan yihiin iyo saanada military ay gaartay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Beled Xaawo muddo hadda isbuuc laga joogo waxaa la wareegay ciidamada oo Cabdirashiid Janan wato oo dowladda federaalka Soomaaliya.
Aada weyn.
Halkaas markay arrintaas ka dhacday kadib, waxaa bilaabatay dadka shacabka qaarkood inay kusoo laabtaan magaalada.
Ilaa shalay labanay.
Ilaa shalay ilaa maanta way laabanayeen. Marka laba diyaaradood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socoto oo wariyaal Universal ay saarnaayeen oo arkayo magaalada soo gaartay. Laakiin magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo ma lagu kala dhamaaday? Jawaabtu waa maya.
Sax.
Laguma kala dhamaan. Meel lagu magacaabo Beledul Amiin oo 10 kilomitr u jirto Beled Xaawo iyo meel kaloo la yidhaha BB1 oo ayadana 11, 12 kilomitr u jirta ayadana ay ciidamada Jubbaland uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan ay ku sugan yihiin.
Beledul Amiin BB1
Aad marka halkaasi ciidamo badana lagu aruuriyey, saanad militarina waxaa gaarsiiyey saraakiil Itoobiyaan ah oo halkaasi tegey. Marka Beled Xaawo iyo gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland weli kuma kala dhamaan.
Aada weyn.
Haddii marka lagu kala dhamaado
Janan wuxuu nooga dhigay wax lagu kala dhamaaday oo magaalada uu la wareegay oo howlgal ay
Maya, dee magaalada mogtaa marka lagu kala dhamaado waa markii aysan ciidan aysan joogin oo kusoo weerarin.
Xaqiiq wey.
Marka ciidanka aad iska fogeyso oo tiraahdo wax ciidana meeshaan imaan karo maba jirto, anaa kaabaka markaa tirahdid waay.
ma jirto,
Laakiin markii dhinacyada lagu taagan yahay oo hadda ciidamo ay dhan walba ay taagan yihiin oo Maxamuud Sayid Aadan hogaaminayo oo wasiir Dhuumaal oo ciidamada ku dhex jiro, halkaa waxaa ka dareemaysaa in dagaalku weli uu taagan yahay.
Aada weyn. Sax.
Marka Baar Dheerna ciidama kasoo baxay oo Jubbaland ah oo iyagana ay dheheen waxaana leeyahay Cobra miya maaqa mase Abris masaskii oo Xamedow sheegi jiray kuwo kamid ah kasoo baxay.
Abris Aada weyn. Haye.
Marka waxay leeyihiin waxaan isugu tegaynaa Beled Al Amiin, halkaasaa weerar laga qaadaa.
Haye.
Ciidanka Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax weerar nimankaas ay ku qaadeenna ma jirto.
Ma sameyn. Sax.
Marka halkaas waxaa gaaray ciidamo Itoobiyaan oo saraakiil u badan.
Laakiin mid baan kuu sheegi, magaalada kolley waa artay muuqaal laga soo duubayo, ciidankan Janan uu wato wax kala dambeyn ah ka muuqato. Waayo magaalada waxaa arkaysaa iyagoo yaacayo oo dadkii mataqaanaa ay indhaha wada taagayaan.
Ciidankan Ciidankan Janan oo wato laba isugu jiraan.
Haye.
Ciidamo waa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo Gorgor iyo Haram Cad ah, waa ciidamada caadiga Kuwa asaga la jooga marka hore amniga suga waa.
Waa kuwa saldhigyada jooga wey. Saldhigyada jooga,
Ciidamo waxaa marka kusoo biiray 400 ah oo ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwo deegaanka oo qabiileed iyo kuwo hore magaalada booliiska u joogay iyo isku darsan.
Sax.
Ciidankaas waa ciidankii jebiyey maamulka Jubbaland markii halkaas ka dagaalamayeen.
Haye.
Ciidankii jebiyey oo macnaha dhabar dhabar ka toogtay Axmedoobe ciidamadiisa waay.
Sax.
Haddana waxay la jiraan dhanka waxay jiraan Cabdirashiid Janan. Marka ciidankii dowladda ee caadiga tababarnaa iyo kuwii maleeshiyaadka isku dhex yaacsan ayaa magaalada la iskula daayay.
Si fiican.
Kuwan marka inaysan tababar ka muuqanin oo ciidamo la diyaariyay waa loo jeedaa.
Oo ciidan maleeshiyada dadka deegaanka iska ah oo nin walba qori wato.
Laakiin inuu magaalada ka bixiyo, xaruntoodii xiriir ku celiyaa la rabo, soo mahayn?
Hadee saasaa la rabay. Haddii ciidan 400 oo askari wax sahlan ma ah In ugu yaraan tababar loo sameeyo oo meel la geeyo ama dowladda inta la Xamar geeyo meel kale u diro tababar u fura, taasay ahayd.
Oo magaala u dhex sii daaya. Aada weyn.
Marka ciidamo kale la sugaya jiro la yiri oo diidan inay ku biiraan Cabdirashiid Janan oo beesha la yidhaahdo Horarsame oo ciidamo 600 oo askari haysato.
Ha. Ha.
Hadda waxay ku xareyseen xerada UK Cabdirashiid Janan ku jiri jiray ee hadda ku jiraan.
Ko.
Waxay marka diidan yihiin qaabka wax loo waday weli aysan ku qancin, ay salugsan yihiin.
Way surugsan yihiin. Si fiican.
Ciidamadaas iyo kuwan marka 1000 askari ay isku noqonayan.
Lacagta hore way qaateen 200,000.
Kuwaas waxaa qaatay, kuwaas waxa qaat kuma jiran ayaga.
Ha, kuma jirin.
Ayaga kuma jirin.
Ha, waa meeshan waxaa qaatay Janan.
Qoladaasu kaa qaadatay hadda ha Janan iyo qoladiisa qaadatay.
Okay, si fiican.
Marka kuwaas wax gooniyo heshiis toosoo dhex maray ma jiro.
Ma jirin. Sax.
Dooda marka halkaas ka taagan, haddii lacala kuwaas la fahmo iyo 400 kunkaas waxaa loo diri doonaa Muqdisho si tababar iyo wax loogu furo.
Sax. Ha.
Laakiin arrinta weli lama gaarin. Hadda waxaa laleeyahay cabsiyaa jirtee, raggan haddaan iska dirno magaaladana way yaqaanaane ama magaalada Janan lagu qarramsada, arrin saasna way jirtaa.
Aada weyn. Si fiican. Ha.
Marka si kastay ahaataba saanad military iyo waxna waa kusoo qulqulayaan. Beledul Amiin iyo BB1 ciidamada Jubbaland fadhiyo oo gurmadyo kala duwan helaya, saanad militaryna Etoobiya ay gaarsiinaysa leedahay gala meesha, waa inaad soo afjartaan Cabdirashiid Janan oo gacanta ku soo dhigtaan.
Ha.
Marka xaaladda Beled Xaawo weli ma fadhido.
Waxaan ogeyn isagoo Janan ninkii ahaa Mahad Salaad la leeyahay wuxuu tegi doonaa meeshii ahayd Doolow.
Ha.
Ma tegin ilaa iyo hadda. Marka Doolow kulanka asagii Ridwaan ay ku qaadanayaan muxuu yahay ay kusoo qaadan waayeen Addis Ababa daraad markay kulmayeen?
Weli wuxuusan u teg. Horta ninka la yidhahdo Ridwaan Xuseen weli dowlad deegaanka Soomaalida ayuu joogaa.
Ha.
Marka waxaa la is dhahay halkaas intuu ka baxo inuu tago Dolow oo kanna uu yimaado ee Dolow ay ku kulmaan, laakiin arrintaas weli maysan hirgelin.
Sax.
Ninkan waxay ka hirgelin laadahay Ridwaan Xuseen ayaa dowlad deegaanka dan kale kolba ma gara arrimay shidaalka iyo waxbaa lagu mashquulsan yahay oo dowlad deegaanka howl uu ka leeyahay.
Si fiican. May waxaa jirtay degmooyinkii iyo hawlihii la qaybiyay baa la isku haystay.
Taas degmooyinkan way jiraan, buuqaasna wuu jiraa.
Ha, buuqaas la isku haystay.
Marka Maha Salaad iyo Ridwaan Xuseen is arki doonaan Dolow weli way dhiman tahay, waa arrin taagan, waana la sheegay, hadalhaynteedu way socotaa, laakiin weli maysan dhicino kulankaas, waan ka warsugeynaa.
Ha.
Dooda marka Dolow naftikeeda ayaa weli dood ka taagan tahay oo ciidanka Etoobiya iyo kuwa hadda Cabdirashiid Janan la shafto isku reer ay yihiin iyo kuwo kale maxaa la yidhahdaa weli Jubbaland taageersan magaalada isla joogo.
Kow. Sax.
Doolow naftikeeda caga kuma taagno.
Ee laftii waa lasla joogaa.
Haa, waa la isla joogaa. Marka Shiiqaalow may weli Mahasala wuxuu soo raaci rabaa Mahasala sida la sheegay, isagii ciidamo 30 iyo dhowr ah oo la socday Mahasala soo raaco, laakiin haa meesha lagu soo celiyey.
Ninkii ahaa Sheekhaala musoo laabtay, wuxuu soo raaci rabaa Mahasala. Kow. Mar hore lasii qaaday.
Laakiin arrintaas weli lagama heshiin, go-aana lagama gaarin ilaa Ridwaan Xuseen iyo Mahasala ay tagaan. Doolow gacan ay ku jirtaa lama dhihi karo.
Ha.
Taasaa marka aan ogaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Si fiican.
Marka xaaladdu meesha ku dambeysana waa la socon doonaa, in kastoo laleeyahay saacad kasta waxbaa isbedeli karo oo ciidamo Luuq ka soo baxay, kuwo Garbahaarey ka soo baxay, kuwo Baardheere ka soo baxo, labada dhinac u kala socdo ay kusoo wajahan yihiin dhankan iyo wadooyin qardajeex xataa qaarkood isticmaalayaan si ay usoo gaaraan Beled Xaawo iyo Beled Amiin iyo meelaha hadda dagaalku looga baqay inuu ka dhaco ayaa ayagana soo socdo.
Ha. Kow.
Marka ishaan ku hayn doonaa bidhaano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Xogaha ka imaanayo dhankaas iyo gobolka Gedo way soo tarayaan saacadba saacad saacad ka dambeysana war cusub ayaa soo baxayo, maadaama halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland ku-xigeenkiisa weeye Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka gaashaandhigga, dhammaan halka ay ku sugan yihiin. Waqti kasta ayay baashu bedeli kartaa. Kan baa ka daawan doontaa muuqaal kala wadaaga saaxiibadii.